Inta badanna waa la dhegaystay baan u malaynayaa, laakiin wax yar baa nooga noqonayaa oo xagga stigmada, maxaa yeelay waa laga hadlay cudurkan, waa laga hadlay. Wuxuu ahaa ninkii qabaana garanaya wuxuu leeyahay, qofkii ku dhacay baa garanaya xanuunkiisa. Inkastoo anigu aan taliyo ahaayo stigmada badan iyo waxyaabahaas aan ka badbaaday, laakiin waxaan dareemayaa dad badan inta aan la xiriiro, maadaama aan wixii ku dhex jiro aan ka shaqeeyo, dad badan oo waxaan aqaanaa dhibaataysan oo waxyaabo badan aan ka soo gudbinay. Wadaadka hadda maalin meeshaan ka hadlay iyo wadaad aan masaajidka ku booqday, horta laba wadaad bay kala ahaayeen. Wadaadka horta khudbadda jimcada kuma soo qaadano, intaas ma oran, khudbadda jimcada ma ahayn ee sidiisu microfonka u qaatay. Masaajid ku yaalla magaalada Garowe ayaan soo galay, waxaana waday nin markaa uu ku cusub yahay oon dawadii u bilownay. Hadda inuuna qaadan baan umalan dawada. Waxaa dhacday anigu ninkaasoo iga sheekeynaya sida uu xanuunka ugu dhacay iyo waxaas iyo war aniga miyaan ii jeedo inaan qurux badno buuranahay oo dadka aan qurux badan saa anoo ninkii dejinaya ayaa mid wadaado ekaa meesha ka istaagay, microfonkiibu daf suush khudbad u waday fiican oo diinta Ilaahay wax oga hadlayay buu wuxuu la kac yidhi dadka xanuunka la nool waa inay hadalka wuxuu kusoo daray in la gubaa, kuma dhaca qof muslima. Wuxuu kaloo ku daray oo ereyadiisa ka mid ahaa waa dadka xunxun waxay u badan yihiin dad nolosha ka dhacay. Adiga isagoo weli hadalkii wada baa ninkii fiiriyey, ninkii aniga aan rabay inaan maaragtay mise waa ilmaynayaa, meelaan maraya waa garanaya. Wadaadki intaa aga istaaga waxaan ku yidhi anaa qaba, waana ku dilaya baan hadal ku yidhi, waana dhaartay, weliba dhaar baan ku daray. Waxaan ku yidhi intaa dhiiggayga qaadan weliba kugu duraya. Dad badan baa maqlay oo dadku inta badan way garanayaan nin sarkaalo magaalada joogi jiraan, waxaa yidhi waraalle war Bashiir kaadu kaad. Marka waxaan ku yidhi ninka sidaa u hadlaya 20 baa meesha fadhidee, xaggee baa uga badbaadaya? Markaasna ninkaan aniga saaxiibkay ah baa igu kallifay inaan istaago, waajib saaranna wuu ahaa. Waxaan ogahay dad badan oo guryo laga saaray oo saaxiibaday ah markii la ogaaday inay xanuunka qabaan. Dadku ninka u badan qol buu kiraysan karaa. Waxaa dhacaysa markuu qolka kiraysto ayaama deganaado, warkiibaa isgaaraya xaafad dhan oo waxaad arkaysaa leh nin waxaa nala soo degay ama gabar waxaa nala soo degsay xanuunkaa la noolo, kulli ku dareeraya isbitaalkiisa socdo leh waa iska baaraynaa oo miyuu idin fuulay ninkaan mise dhibaato idin geysta, maxay tahay dhibka intaa le? Marka waan yaabaa waxa lagu kala qaado dadkii garan mayaan. Marka waxaan marka aada u jeclaan lahaa, dhakhaatiirtii baa fadhida oo aada u wanaagsan, in wacyigelinta intaan laga badiyo. Anigu waxaan ahay nin xanuunka la nool, laakiin inaan gabbado kuma talagelin. Waxay u kalifayna waxay tahay markii horeba go'aan baan ka qaatay, ku laaban mayo wixii igu soo dhacay iyo macnaha miidiya ku jiraa, ma rabo inaan ku laalaabto, macnaha qof dee ku diganayaan u ekaanaya gabadha aniga igu rida xanuunka, laakiin waan cafiyey, waan ka gudbataa. Waxaan marka rabaa in waxaan laga run sheego. Puntland keliya ma ahan, Soomaaliya oo dhan kolley media la hortaaganahay inay warkayga maqlaan baan jecel. Maanta weliba sharaf bay tahay madaxweynihii dhallinyarada baa meesha fadhiya. Marka waxaan rabaa in warkan aan maanta halkan ka sheegayo iyo kuwa kaloo horey iga baxayba inay gaaraan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxa weeye waxaan waa la joojin karaa. Waddamo waxaa jira 50% ku dhowaaday, haddana waxaa la 4%, 2% may sii marayaan, way ka run sheegeen. Waxa la waay arday u dareerto. Macnaha intaa internetkan galaa, YouTubekan kala soo baxaa, waan arkaa waxyaaba badan baan arkaa.
Oon akhristaa. Marka waxaan u leeyahay nin aad ooga shaqeeya ayaan anigu macnaha weydiiyey intee marayaa Soomaaliya guud ahaan. Wuxuu marayaa 11,714 qof, saasaan u malaynaya inuu yahay dadka dhintay iyo wax nool buu isku dar asagu dadka ku dhacay buu sheegaya oo Soomaaliga ah. Waxa dawada qaatana 3000 iyo xoogaa wey guud ahaan. Hadda waad maqlayseen agaasimihii guud ee baag, waxaasoo miiran baa dalkeenna ka jira. Dadkii waa wada qurqurux badan, anay wada egyihiin, gabdhihiina magaalada yaacaya. Waxaa kaloo jira gabdhihii sidoo kale, haddii waxaan la faquuqo wuu sii soconaya, nin walba qoyskiisii gurigiisu gaaraya. Waxaa la rabaa in la mideeyo dadka, la arko 100%. Waxa weeye waxaan aad eed u saaraa 100%, waxaan eed u saaraa horta aniga dhinaca maxaan ku rahdaa caafimaadka iyo qoyska qofka uu ka dhashay iyo bulshada. Maxaa yeelay bulshada hadday guriga ka kareen weydo ama la cayriyo ama la yidhahdo kaas waa dhimanaya, waa wax aad cajiib u ah. Maalintii igu dhacay gabar walaashay say u ooyeysay xanuunkay ka qaaday way u dhimatay. Macnaha waxay ka ooyeysay aniga xanuunka igu dhacay. Mid kalena way soo wacday, maa dibadaha jirta, waxay tiri walaal carruurta agoonta ah anigaa biili doonayd, labadaya kee horumariyaan ku iri. Su-aashii aan iri weliba igu cusbaayo, weliba macnaha dadki waxaan ahaa markaas xaaladdeed ma fadhiyin. Khayr Allah siiyo dadkii ila taliyey, Doctor Xabiibo ayaa ka mid ahaa. Waxaan rajaynaya inuu sabcisaan Doctor Xabiibo, khayr Allah siiyo, aad baan u ammaanayaa, iyo Xaliimo oo ag fadhido iyo gabdho badan oo maaragtay isbitaalka ka shaqeeya, aad bay ila shaqeeyeen. Dadka gooyey baan ka mid ahaa maalmihii hore oo dhan, muddo maqnaayo, fooxyaa lii shida dhowr jeer, idaa lii qala wixii inay soconayn markaan arkay iyo danta ii soo rusheegto halkayga ku soo noqday. Dawadii sida baan u qaatay. Hadda cayilkaan dhimaa, subax walba waa ordaa, cayilkaan iska dhimaa oo la yidhahdaa hore ha fariisanine, sidaan wax iska dhim. Marka waxaan ka wadaa dadka nolosha mooday inay ka tageen oo maantay qof walba inuu Ilaahay isku xidho, oo iyaguna dadka xanuunkaa la nool ay Ilaahay isku xiraan, ayna dhicin in maaragtay ayna dee maanta idinkugu dambaysa iyo maarata dadka in waxa aaminsan yahay saa bulshadii baad ka helaysaa. Aniga walaashii markay leedahay ciyaalkaada agoonta anaa biilayo, waad dareemi kartaa culayska intuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa in maaragtay waxaan laga run sheego in qof walbuu ku dhici karo, qof islaam inuu ku dhici karo. Anigu muslim baan ahay, laa ilaaha illa Allah Muxamadan rasuulullah. Waxa weeye dadku waana igu dhacay, si kastaba igu dhacee. Waxaan codsanayaa marka in ummadda la soo dhoweeyo, ayagana ay dhowraan, dadka ummadda la jooga ay dhowraan. Waxaan kaloo codsanayaa waxaan in loo soo saaro sharci. Sharcigaas kolley agaasimi waa fadhiyaa, madaxweyne ku-xigeenka waa noo joogaa, wasiirada waa joogaan. Sharcigaas waxaa weeye qof waxa weeye aniga haddeer tusaalaan ka soo qaadanayaa. Markii ugu horreysay gabadhaas aan soo keenay station baan keenay, waxaan idhi arrintaasaa jirta. Ninkii qalinka ku qorayey oobiga baa cararay, kii kuwii askartiina nin walba halkii hortiisu ka baxa. Aniga gabadhi isku soo harnay ilaa aan cabaar waaniyo, kaalay anigaa qabay, adinka ma qabtaan, war ku ridi mayso, ilaa idhaahdo neef laguma kala qaado, cabaar dhan baa qaylinay. Marka waxaa way wacyigelin la'aantaa keenaysa. Waxaa kaloo dhacday qofku waa inuu leeyahay qodob loo cuskada oo dembiile macnaha ka dhigaysa, eedaysana ka dhigayso. Hadduu asaga dhibaatada faafinayo oo uu horseedayo rag iyo dumar wuxuu doon ahaa. Kow, dadka dhibaatada u geysanayana waa in loo helaa ayagana qodob qabanaya. Labadaa maado waxaan jeclaan lahaa in la soo saaro.
Maanta wax naga maqan ma jiraan baan u malaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.